Gabar yar oo 6 sano jir ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu gowracay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona dhacdadaasi ay ka warrameen ehelada gabadhaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Anas Maxamed Soomane.
Jikadu galay, midiyuu la soo baxay, gabadha qolku jirta u taga, waa gowrac.
Gabadhii isaga la dhalatay ayuu ku gowracay gurigan oo ku yaala deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Qofka aan ka hadlayo waa Cabdulaahi Sheekh Axmed oo ahaa nin sida la sheegay maskaxda looga jiray muddo 4 sanana xanuusnaa. Waxa uu gurigan ama qolkan iga dambeeya ku gowracay, Allaha u naxariistee, Anisa Sheekh Axmed oo ahayd gabar da'aadda 6 sano jira. Dhacdadan ayaa saaka ka dhacday xaafadan, waxayna murugo iyo urkutaallo ku reebtay dadka degan xaafadan Daarusalaam, gaar ahaan dadka degan gurigan iyo hareeraha ama deriska ah. Ilaa hadda fajac iyo amakaag ayay ku noqotay dadka deriska ah dhacdada ugubka ay halkan ka dhacday. Dhacdadan waxaa la sheegay markii gurigan iga dambeysay ka dhacaysay ama gabadha markii gurigan lagu gowracayay inaysan dadka ehelkaa joogin, filashaduna ayna ahayn in sidaasi wax u dhacayaan, balse qadartii waa tii Rabbi. Aabbaha dhalay Aniso Iidle Sheekh Axmed oo lagu magacaabo Iidle Sheekh Axmed Xasan oo Somali Cable la hadlay ayaa ka warbixiyey sida halkan wax uga dhaceen.
Magacaygu waa Iidle Sheekh Axmed Xasan. Gabadhan ana aabbaheed ahaa, yarka falka geystana adeerkiisaan ahaa, aabbihiis la dhashay, Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Axmed la yidhaahdaa. Sidaasaa wax u dhaceen marka. Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Axmed la yidhahdaa. Wallaahi meel ay ka bilaabatay iyo wax ka horreeya ma lahayn, qadar Ilaahay oo meesha ka dhacday ah, wax kaloo lagu macnayn karaa ma jiraan.
Ma jirtay waxyaabo?
Anise Iidle Sheekh Axmed la yidhahdaa. Adigu abaar 4 saac iyo bar meelahaasay dhacday. Nin gabadh ninku nin xanuunsan oo xaafadda ka tirsan oo aanan problem ku ogeyn oo xaafadda iska joogu ahaa. Dabcan saaka wax kabaa ka qaldamay, maqaadiirta taagnayd, jikadu galay, midiyuu la soo baxay, gabadha qolku jirta u taga, waa gowrac. Gabar kalea joogtay, laakiin markii fal ku dhacaya iyadu qol kale ku jirta, mana shanqarinba gabadha. Gabadha la gowracay waa 6 jir. Waa 26 jir. Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Axmed. Maya, wuu xanuunsanaa, laakiin xanuunkiisu xanuun uu problem ku hayo dadka dila maahay, xanuun iska caadi oo normal uu dadka la nool yahay oo falkii ugu horreeyey oo lagu arko saaku dhac.
Xanuunka imisuu hayaa asaga?
Adigu muddo 4 sano ka badan. Wallahi haddee wax la qiyaasi kara maahan, laakiin Ilaahay baan ugu samraynaa insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Daarusalaam ayaa Somali Cable uga warbixiyey dhacdadan iyo siday u soo gaareen.
Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Musiibo ayaa ka dhacday deegaanka Daarusalaam, laanta Jenaraal Daa'uud, deriska toddobaad. Gabar yar oo 6 jir ah ayaa waxaa ku bireeyey nin waalan oo ina adeerkeed ah, gabadhaasoo lagu magacaabo Anisa Iidle Sheekh Axmed. Gacan ku-dhiiglaha bireeyey oo ina adeerkeedana waxaa lagu magacaabay Cabdulaahi Yuusuf Sheekh Axmed. Inna lillahi wa inna raajicuun ayaan lena mar kale. Gacan ku-dhiiglina meesha waa ka baxsaday. Deegaanka ayaan tagnay, gabadh yareed oo joodariga uu ku bireeyey dul saaran ayaan tagnay. Fal argagax leh oo naga naxa ayay ahayd. Inna lillahi wa inna raajicuun ayaan lena mar labaad iyo mar saddexaad. Laanta Jenaraal Daa'uud dad degan ayaana soo wargeliyey markii isla markiina waan ku baxnay aniga ilaamaha amniga deegaanka Daarusalaam. Isla markii waan tagnay, gabadhii oo joodarigii uu ku gowracay gacan ku dhiiglihii saaran ayaan u tagnay, dadkana ay kala carareen. Maamada gabadha dhashana guriga ayay joogtay, isla markaana ma maqlin xataa shanqarta iyo dhibaatada intaas uu geysanay ninka. Wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaatay buste, barkin ayuu afka ka saaray iyo kadibna sidaas ayuu ku bireeyey, meeshana uu ka baxsaday. Ilaa haddana laamaha amniga ayaa ku raad jooga, way ku raad joogaan oo taliyihii deegaanka Daarusalaam ku magacaabnaa iyo ciidamadiisii ayaa i raacay. Isla markii degmada ayaan ka baxnay, isla markii aan gaarana ilaa haddana way ku raad maqan yihiin.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka dhacdu ka dhacday deegaanka Daarusalaam, Muqdisho.